Adduunka inta niman yaal, hal nina Ilaahay idin qaybi. Weeba dhacdaba inuu hal nin idin qababo, laakiinse idinka isbarta oo u tashta oo tashta oo saaxiiba. Marka haddii inkeesi ay dhacdo in naagta kale xaqeeda uu badan yahay oo la siiyey, ogoo maanta haddii gabadhan walaashaa kaa yar aad u doodi weysid, aad dhihi weysid, "Saaxiib, aniga intaad isiisa sii gabadhaas," birita mid kale ayuu helayaa kaa jaasinayso.
Hooyoy, jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mayrajo. Dhammaan walaalaha Mayrajo ku xiran waa idin salaamay. Seetiin? Caafimaadkiin ma fiicantiin? Alxamdulilah, anaga waa idin fiicanaan. Allah subxaana watacaala ay mahadda u sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan, farxad iyo caafimaad ku noolaada insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan iska kala maqneen in badan, weliba xoog xoog u badan. Waan iska xanuunsaday. Alxamdulilah, hadda waan wacanahay amba waan fiicanahay. Ilaa ayaa mahad iskale, alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta run ahaantii xoog xoog baa idinkugu xiisay, xiisiyo kal iyo laab, xoog xoog baa idinkugu xiisay. Meel baa adduunka joogtaana farxad iyo caafimaad insha Allah. Qof walba meeshuu joogo aan isku soo duceyno, ilaa xanuunada hanaga yareeya, amiin yaa rabbi, insha Allah. Waxaa jirto gabar walaashee eh oo videogii ahaa khudba siro, videogaas wuu ku jiraa haddaana fiirsanin, ayay gabar walaasheena ay comment nooga soo bixisay, oo weliba gabar da'yar ah oo haddana hooyo ah. Commentiga ay kasoo bixisay run ahaantii wuxuu ahaa comment inaba caadi ahayn, yacni oo in lala taliya ay u baahan tahay. Laakiin si kalena waa isku helnay, Facebook Messengerka ayaan iska helnay abaayo, si fiicanaan iskula hadalna, waa is wareysanay. Waxayna dhahday, "Iigu sheeg walaalaha Mayrajo ku xiran ha ii soo duceeyaano." Problem waxaa haysto gabadhaas. Qoraalka ay soo qortaan akhrineynaa insha Allah. Waxyaabihii ay soo qorta markaa akhrino, idinkana fikirkiina ka dhiibta, arka taladiina ka dhiibta insha Allah. Bismillaahi raxmaan, waxuma arkaa ilaah namoot. I don't know why makasay insha Allah. Waata qoraalkeeda akhrineynaa abaayo. Biin ayaa ku qabtay videogii qudbasiro. Videogaas dad badan oo soo dhiiristay, yani oo dhiirgelin u noqday aad iyo aad u badan, oo wax badan iisoo sheegaa jiro insha Allah. Waxay ku bilowday: "Salaamu calaykum abaay Muniira, waan ku salaamay. Waxaa idinka rabaa talo iyo duco. Waxaan ahay xaas, ninkayga xaas kale ayuu qabaa, laakiin wadanka ma joogo, wuu ka maqan yahay. Aniga markuu ii imaanayo wax yar ayuu ila joogaa, maalmo sida 14 maalin ayuu ila joogaa. Xaaska kalene 3 bil ilaa iyo 3 bil ayuu la joogaa. Mar kasto waxaa igu dhahaa, 'Waa qadar Ilaahay, iska sabar, waan ku imaanaa.' Marka waxay dhahday, ila taliya abaayo. Aniga marka isguursanay waxaa jiray sanadka waxaa ahaa 14 sano, maantana waxaan ahay 22 jir ayaan ahay. Marka wiil 7 jir ayaa ii joogo, waxbana kama yaro. Iisoo duceeya inuu ubad kheyr qabana siiyo, inuu qalbigayga ii qaboojiyo. Ninka wuu fiican yahay, waxba igama hagrado, wax waliba wuu i siiyaa, laakiin dadka baa igu dhahayo, 'Ninkaaga iska fur, aan waqtiga ku siineynin.' Marka aan xanaaqo marmar waan ooyaa." Bal hooyada masaakiinta maxay ugu oynsiinaya? Subxaan Allah. Horta qoraalka waad akhrisateen. 14 jir ayadoo ahaa la guursaday, haddana waa 22 jir, hal da haysato, 7 jir wiil ahaa u joogo. Horta waxay naga soo doonatay qalbigana u qaboojino oo la talino, iyo sida adiga walaashaad aad ula talin lahayd inaad ula talisid qof walaal ah oo yacni kuusoo sheegtay marxaladda markaas uu ku jiro haysato. Waxay dhahday 22 jir waay now, hadda 14 sanaan lagu guursaday ayadoo jirto, cunugeeduna waa 7 jir. Meesha sanado badan ayaa ku dhex jiro. Waxayna sheegtay waqti yar in lala joogo. Qofka dumarkan waa iska ogtihiin, intuu yaryahay hadduusan dhalin waxba lagama qaban karo.
Okay, waxay dhahdoo kale iska fur ayay dadkii leeyihiin. Hortana taas ha dhegaysanin, sababta waxaa ku dhegaysanaynin, ma ogtaa in Ilaahay oolaad uu kaa siiyey ninkaas oo baari kuu ah? Ilaahayna ha kula koriyo. 7 jir weli wuu yaryahay. Ilaahay cumri dheer iyo caafimaad ha kuu siiyo wiilkaaga. Laakiinse ninkaaga iska fur asbaab lagugu dhaho meesha ma taalo. Laakiin waxaa yaalo kale ayaan kuu haayaa. Waxa kaloo yaalo ayaa waxay tahay, ninkaaga wax walbo wuu kuu jecel yahay, wax walbuu kuu samayn karaa, wax walbuu kuu awoodaa, laakiinse kuuma awoodo in waqtiga uu dhooro. Yacni sida oo xaaska kale uu u siinayo waqtiga badan, adigana oo waqti yar kuu siinayo, taasi cadaalad ma aha. Waan kasoo horjeednaa, taasi cadaalad ma aha. Wax walbana wuu ii sameeya ayaa dhahday, laakiinse muhiimadda ayaa waxay tahay wixii adig ku farxad geli kara inuu kuu sameeyo. Adiga farxaddaada waxay ku jirtaa in lagula barbardhigo xaaska kale, waana xaq oo asaga lagu leeyahay. Qofka biniaadan, qofka ninka raggaa waxaa lagu leeyahay hadduusan simi karin xaasaskiisa, guur inuu awoodo waaba ku qaladbo, amba yuu awoodin amba yuu isku dhibinbo, laakiin inuu xaasaskiisa sima ayaa. Laakiin meel aad ninkaada iskaga furta ma taagnide, meel aad ninkaada kusoo ceshata ayaad taagan tahay. Sababtoo ah wax walbaad u baahan tahay hadduu ku siinaayo oo ku leeyahay iska sabar, iska sabarna uu ku leeyahay. Run ahaanta horta meesha waxaad ku sabarta way yaalaan, waa run oo wiil ayaa joogo. Waa sabarka waxa lagu sheega ayay ka dhalataa, oolaada ayay ka dhalataa. Maanta laba saaxiib ayaad noqon lahaydeen haddaana waxba isku haynin, soo ma? Laakiin sabarka laguu sheega ayaa ah oolaadaas. Haddaysan oolaad meesha joogin, maanta cid cid isku sabri lahayd ma jirin. Yacni laba qofoo saaxiibo camar waa la kala tegi lahaa. Laakiin iska sabarto asaga kugu dhahay, maanta adigana daad oodaa inaad dhahdid sabirkayga ii rumee. Yacni xaqa aad ku leedahay waa inaa heshaa. Xaqaad ku leedahayna waxay tahay in uu kula barbardhigaa xaaska kalo, waayo waxay dhahday aniga ima siiyo waqti badan, laakiinse xaaska kale waqti badan amba in badan ayuu siiyaa. Taasna cadaalad maahan. Cadaaladaada amba xaqaagan adaa dhacsan karo, cidna kuuma dhicin karto. Adigoo xanaaqin, ooyin, abaay macaan, ha ooynin. Horta waxaa la dhahay hooyaana ooynin ma qosasho, hooyaana ooynin ma qosasho. Waa lasoo wada maray taas, dhibaato ma lahan. Laakiin cadaaladda aad u baahan tahay adaa dhacsan karo xaqaaga. Ducadana waa muhiim, annagana aan usoo wada duceyno. Ducada annaga waan kuu duceyneynaa, waan qaylinaynaa, waan ku dhiirigelinaynaa, laakiin cadaaladaada iyo xaqaaga adaa dhacsan karo. Xaqaada waxaad ku dhacsan kartaa 3 bil hadduu la joogo xaas kale, waa inuu 3 bil kula joogaa. Sanadka waa inuu idiin qaybiyaa, waa sida xaqiyanka inuu uga soo baxo waayo. Waayo waxaa lagu leeyahay hadduusan awoodin yuusan guursan, laakiin xaqaaga dhan in la cuno maayo. Sababtoo ay qofka 14 beri keliya haddii lala joogo, muxuu oolaad kala raadiyaa? Waana gabar oo hadda da'di koowaad dhashay, intay yartaa inay dhashay ayay u baahan tahay. Ru'aanta xaqaagana in lagu tunto ma jeclaani xaqaaga, laakiinse in lagu tumanayo ila eg tahay, sababtoo ah waxaad u baahan tahay nafta ay leedahay xaaska kalo inaad adigana leedahay. Okay, asaga haddaad u sheegto uu garan waayey, uu ku leeyahay sabar, waxaa rabtay ay dunya waa ku siinaa, lacag waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiin muhiimadda waxay tahay guurkaaga waqtiga ku socda inaad ka faa'iidaysatid. Waqti ayaa kugu socda. Okay, asaga wuu garan waayey, wuxuu ku dhahay iska sabar, xaas kalean aadaya, 3 bil baan ku maqnaanaya, adiga sabar, 14-kaada beriga kugu filta, uu ku dhahay. Hadduu as waxaa la dhahay dabaalka usha geesihiisaa lagu dhuftaa, hadduu gara waayana korkiisaa lagu dhuftaa. Saasmeeno maamahda iisoo saxa. Hadduu asaga gara waaye, waxaa laga rabay xataa inkeesa bil masalan xaaska kalo inay dhahdo waay aniga intaanoo bilood ila joogtaa, gabadha kalena aad ula joogtaa 14 beri, sababtoo ah ayada farxadday u baahan tahay ay gabadha kaloo walaashaana ay u baahan tahay. Waxaan la hadlayaa xaaska kalo oo bilaha badan lala joogayo, sababtoo ah farxaddaa maanta adi haysata walaashaana inay haysata aad bayd u fiican tahay. Ninka asagaa naagaha badan isku guursada wax iga gala ma laha, laakiin waxaa fiican dumar ahaan annagan inaan isku tixgelino, dumar ahaan isugu hiilino, dumar ahaan yacni aan kala qaybsano wax walbo ilaa indhaha ay ka madoobaadaan. Ma fahanteen? Saddex saddex bilaa loo kala qaybsadaa, indhaha gab ag soo dhaho. Marka waxaa la rabay xataa xaaska weyn inay tiraahdo gabadha kalena xaqeeda si, anigana xaqeyga si, xaq islaameed ha isiin. Farxadda ay u baahan tahay gabadhaas walaashaada ee adiga ilmahaada keliya inaa haysatiina waa xaraam caleyk. Marka dabaalka hadduu garan waayo waa la garsiiyaa. Ma labadii naaga iskaasho weyseen? Xataa waaba idiin qabat inaa hal nin Ilaahay irsaaqada idinkaga soo raadiyey, hal nin Ilaahay idiin qaybay, waaba dhacdaybo. Idinka isbarta oo u tashta Oo tashta oo saaxiiba. Marka haddii inkeesi ay dhacdo in naagta kale xaqeeda uu badan yahay oo la siiyey, ogoo maanta haddii gabadhan walaashaa kaa yar aad u doodi weysid, aad dhihi weysid, "Saaxiib, aniga intaad isiisa sii gabadhaas," birita mid kale ayuu helayaa kaa jaasinayso. Ilaa ninka weli laba xaas ayaa usii dhiman, laba luu marayaa, labaa dhiman. Marka sheekada afar ha noqoto gubataa. Marka adigana beri intaysan kugu dhicin, waa gabadha kalean sheegaya oo bilaha badan la joogayo, intaysan kugu dhicin u buri gabadhan kale xaqay leedahayna siiya, siiya xaqay leedahayna. Xaraam caleeg, adigii ninkaaga xaqay gabadhaas leedahay iska siiya ayaan dhihi lahaa aniga. Gabadhan waxaa dhihi lahaa, haddii uu xaqaaga afkaaga inaad ku dhacsatay, cidkaaga ma horeyso. Meeshana furiin maba yaalo, sababtoo dhaqan waad ka haysataa, laakiinse keliya wuxuu kasoo bixi waayey in uu adiga ku siiyo, ku farxadgeliyo maalmihii loo baahnaa inuu kula joogo, bilihii loo baahnaa inuu kula joogo, uu ku farxadgeliyo ayay ahayd. Qorshihiisana uu ka dhigo hadduu soo safraayo 2 bil, hadduu fasax soo qaato inuu ka dhigo bil iyo bil, hadduu soo safraayona 4 bil fasax inuu soo qaato, 2 bil iyo 2 bil oo jimeeyo. Aad bay u fiicneed. Taasna adaa fahansiin kara, adaana ka dhaadhacsiin kara. Xaqayga ayaana u baahana aad leedahay, meel loo socdo ma jiro. Marka intaas kadib ani intaasaan kugu waanin lahaa inaa xaqaaga adigana dhacsatid, annagana dhammaanteen aan usoo wada duceyno gabadhaas walaasheena ah, ducay nooga baahan tahay insha Allah. Videogeena haddoo gaaran waxaa rajey doonaa inay ku qanci doonto inta fikirkeyga aniga aan qabo. Idinkana aad iyo aad baad umahadsantihiin, xoog xoog baa idin jeclahay. Thank you so much si qurux badan ila socotaan. Videogeena noo sii share garee, noo like garee. Horta gabdhaheen oo dhan jirkoodoo dhan wada waxaa ka wada buuxo qof walba riyo iyo qiso iyo hami iyo wax soo maray. Maanta haddaa hal qiso ka hadlo, wallahi waxaan arkay dhowr iyo toban qofood oo wax ila soo wadaagayo oo dhahaya, "Abaa, aniga saasaa igu dhacay, saasaa igu dhacay." Yacni qofka wuu qofka qof walba wixiisa way u qarsan yihiin, secret ayay u yihiin. Aad bayna u fiican tahay qofka inuu sirar leeyahay, aad bay u fiican tahay. Laakiin qofka sirarkiisa oo qarsado, waxaa loo baahan yahay siduu u qarsanayo inuu xaqiisana u dhacsan karo. Taas ayaa idinkula dardaarmaa. Qof walba siray leedahay, sirteeda ha qarsato, laakiinse sirtaada sad u qarsatay xaqaada u dhacso. Xaqaaga ayaa lagu tuman insha Allah. Qof walba xaq ayuu leeyahay. Qof walba naftiisa raaxa ayay u baahan tahay. Qof walba naftiisa waxay u baahan tahay inuu jawi degan helo oo galo. Laakiinse anigaa jawi degan gelaya, adigana waa ku bahdilaya, habeen walba sariirtaad ku oynaysaa. Maanta gabar Soomaaliyeed la dhahaayo uma dulqaadan kartiin, amba hooyo Soomaaliyeed ku oynaysa sariirteeda korkeeda. Hooyada kale, naagaha kaloo laysla qaqabana, ani waxaan kula talin lahaa heshiyo saaxiiba, yaxaan waxbana yaa laysxuxubsan, sababtoo ay naftaada farxadday u baahan tahay iyo gabadha kaloo walaashaa u baahan tahay. Ani taasa aaminsanahay. Waxaan wax qoran waa wax dhacay, waa haliis aroos, haliis burbursado, laakiinse gabadha kale waxba kaama haleen, waxba kaama haleenin. Xaqa inta ay la eg tahay adiga leedahay, ayadana leedahay. Marka waxaa fiican inaa liiskaashado oo qofka xaqiisa lagu tumanin. Annagana waxaa dhihi lahaa gabadha xaqaaga adigaa soo dhacsan kara, ducadana waa xaggeena oo kusoo ducaynayna insha Allah. Waxaa idin leeyahay thank you so much, si qurux baa ila socota. Videogan usii share gareeya walaalihiina kale. Jasaakallahu khayr. Insha Allah videoga video lamid ilaa aan kaga kulmayn, waxaa idin leeyahay anigoo ah walaashiina Maniir Abshir Ismaan oo xoog xoog idin jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.